Waxayd cabbaarasaaka subaxnimadkii markii aqalka golaha wakiilada Somaliland si rasmiya loogu soo gudbiyey taariikhaan markii ugu horreysay mashruuc sharci oo ay soo curiyeen dhallinyaro aqoon-yahan reer Somaliland, una sixinayn in ka badan 5000 oo dhallinyaro ah oo ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka dalka. Mashruucan sharci oo koobsanaya saddex qodob oo ay ugu talagaleen in si rasmiya baahi loogu qabo aawadeed xildhibaanada golaha wakiiladu ay u meelmariyaan si ay u noqdo mashruuc hirgala oo labada gole ka soo gudba. Brofesor Maxamuud Jaamac Axmed Xamdi waa hormuudka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Goli, sidoo kale waa bare culumta sharciga ka dhiga jaamacadaha waaweyn ee ku yaala gudaha dalka, waana guddoomiyaha ururka iskii isku xilqaamay islamarkaana ka howlgalay ka saxiixitaanka in ka badan 5000 oo dhallinyaro ah si uu noqdo mashruuc sharci. Waxaanu xili waraysi gaara TV-gan Somali Cable ku siinayay xarunta aqalka wakiilada Somaliland faahfaahin kaga bixiyey ujeeddada gaarka ee ay xambaarsan yihiin xeerarkan ay soo gudbiyeen. Bal sharaxaad naga sii, muxuu koobsanaya?
Waa saddex xeer oo aan u bixinay runtii package ran aan u bixinay ololaha qarannimo iyo ololaha qarannimo oo daaran la dagaalanka qabyaaladda. Saddexdan xeer waa saddex xeer oo isku hadafa, laakiin mid walba uu dhinac iyo dacal uu ka taabanayo. Xeer koobaad waa xeerka dhaqanka. Xeerka dhaqanku wuxuu ka warramayaa muhiimadda in la kala saaro dhaqanka iyo siyaasadda. Waa mid ka mid ah mushkiladaha waaweyn ee runtii qabyaaladda ku xoogeysay Somaliland, waxa weeyaan isku dhex milanka qabyaaladda iyo dhaqanka, aan idhaahdo dhaqanka iyo siyaasadda oo isku dhex milmay oo runtii la kala saari kari lahay. Waxaad arkaysaa qof suldaana ama caaqila ama waxa weeyaan chief caaqila magacay leeyihiin madax dhaqameedka oo fara badan oo iyagoo ka shaqeynaya siyaasadda ad arkaysa. Sidoo kale waxaad arkaysaa nin siyaasi oo ka shaqeynaya arrimihii dhaqanka oo haddana matalaya madax dhaqameed oo galaya arrimihii dhaqanka. Arrintaas waa arrin mushkila. Saa daraaddeed xeerkaas wuxuu u taagaya inuu kala saaro arrimaha dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda. Wuxuu siinayaa dadka iyagu ka shaqeynaya arrimaha dhaqanka xasaanad gooniya, waajibaad gooniya buu qeexiya, waxa laga doonayo, waxaan laga doonayn, wuxuu qaban karayo, waxaanu qaban karin, sida loo soo dooranayo, sida xilka looga qaadayo, sida loo casilayo, sida loola xisaabtamayo. Intaasoo arrimood oo dhan ayuu ka warramaya xeerka la yidhaha xeerka dhaqanku. Xeerkaas hadduu hirgalo, waxaan aaminsanahay wax weyn, tallaabo ballaadhan baynu qaadnay dhinaca dowladnimada iyo qarannimada. Saasaan aaminsanahay. Xeerka labaad wuxuu barnaamijka siyaasadda in lasoo bandhigo iyo muhiimadiisa, waxyaabaa la xidhiidha arrimahaas oo dhan buu ka warramay. Basasku xitaa ka warramaya, basaskan lagu qaado dadka wax weeyaan dhaawacyo fara badan ka dhacaan, xafiisyadan la furo mar walba oo wax weeyaan dadku ay dee qaadka iyo muxuu ahaa dhalinyarada lagu baro. Arrimo fara badan runtii mugle oo maskax ururin fara badan lagu sabtay ayuu ka warramaya xeerka la yidhaahdo xeerka ololaha doorashooyinka. Waa xeer lagu asaasayo commission qaran oo u aadan oo shaqadiisu keliya ta ay tahay la dagaalanka qabyaaladda iyo xoojinta qarannimada. Waa commission baa la asaasiya. Waa inaga aragnay ummad walba commission bay u samaystaa mushkilaadka haysataa. Waynu u baahannahay commissiono fara badanoo maanta jira, laakiin waxaanu nasiib darro ka tagnay commissionkii ugu muhiimsanaa. Waayo waxa weeyaan qabyaaladda waa mushkilad weyn. Waxaanu u baahannahay cid bannaanka u baxda oo subax walba kusoo toosta inay qabyaaladda uun ay institution afkaar u soo jeediso, daraasaad u soo jeediso, cilmi baaris soo jeediso, u soo jeediso waxa weeyaan xitaa afkaar iyo wacyigelin barnaamijya ka samayso.
Dhankiisa waxaa isaguna si gaara TV-gan Somali Cable ugu waramay xogayaha guud ee aqalka wakiilada Somaliland, isaguna si kooban u sharaxay ahmiyadda gaarkay leedahay xeerarka ka yimaada aqoon-yahanka iyo dhallinyarada reer Somaliland, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhiya oo markii ugu horreysay ee dhowr iyo 20kii sano ee uu jiray aqalka wakiilada loo soo gudbiyo. Xilligan waxaa garabkayga midig taagan xogayaha guud ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana mas-uulka sida rasmiga ay ururku ugu gudbiyeen xeerkan ay doonayaan in loo sharciyeeyo. Xogaye, faahfaahin naga sii bal xeerkan iyo wuxuu ka kooban yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay noo soo gudbiyeen saddex xeer. Mid wuxuu ka hadlayaa xeerka ololaha doorashooyinka, midna wuxuu ka hadlayaa xeerka dhaqanka, midna wuxuu ka hadlayaa xeerka xakamaynta qabyaaladda. Saddexdaa xeer ayay noo soo gudbiyeen qolada muwaadiniinta ah. Marka dee xeerarka markay golaha yimaadaan process baa la mariyaa. Waana markii ugu horreysay ee dad shacabi ay golaha keeneen, iyadoo laftigoodu processkii uu dee mari jiray xeerar kale ayay marayaan, inkastoo labada xeer ee xeerka xakamaynta iyo xeerka dhaqankaba ay leeyihiin golaha guurtidu, oo golaha guurtidu dastuurka wuxuu leeyahay waxay gaar u leeyihiin xeerarka dhaqanka, nabadgelyada iyo diinta. Marka anagu xeerarkii iminka waxaan u gudbinay guddoomiyihii kusimihii guddoomiyaha golaha wakiilada ayaan u gudbinay. Marka waxaanu marin doonaa insha Allah wixii guurtida qabanayana guurtida loo gudbin doonaa, wixii goluhu leeyahayna golaha ayaa maxaan ku lahaa guddoomiye shir guddoonka ayaa ka tashan doonaa in hawshaas sida ugu dhaqsaha badan. Goluhuna arrintaa wuu soo dhoweynayaa, priority buu siinayaa, si yacniga maxaan ku dhahdaye dee dadweynaha intaa ka soo shaqeeyey aanay u caajisin.
Dhankiisa, la taliyaha sharciga ee aqalka wakiilada oo isna waraysi gaara isla gudaha xarunta aqalka baarlamaanka ku siinayay TV-gan Somali Cable ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey qodobada ay koobsanayaan mashruucan sharci ay soo gudbiyeen dhallinyaradani.
1,130 qof baa soo saxeexay petitionkaas. Xaq baanay u leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Golaha wakiiladana waxay ka mid tahay meelaha ama ilaha uu sharciga ka helo. Sida dastuurkeena ku qoran, qodobka 74 waxaa ku qoran saddex meelood bay ka iman karaan mashruuc sharci. Waxay ka iman karaan xukuumadda, waa golaha wasiirada. Waxay ka iman karaan tiro xildhibaana, waa mooshin, iyo muwaadiniin leh xaqa codbixinta oo 5,000 oo qof gaadhaya.
Soo gudbinta xeerkan ay ku seexan yihiin tir ahaan 5,000 oo dhallinyaraha aqoon-yahana ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee loo soo gudbiyo xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Sida dastuurka Somaliland dhigayana, xeerarku waxay yihiin kuwo ka kala yimaada xukuumadda, aqalka wakiilada iyo sidoo kale tiro dhan 5,000 oo shacabka reer Somaliland. Lamana garan karo go'aanka ay xildhibaanada aqalka wakiiladu ka qaadan karaan isla xeerkan ay soo gudbiyeen dhallinyaradan iskooda isku xilqaantay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.